Ololahan nadaafadeed oo ay ka qayb galayeen boqolaal ka tirsan dadka deegaanada Shalambood iyo Ceel Jaalle ayaa ololahan waxa ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa deegaanadaas. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya ololahan oo jaraya dhir ka baxday hareeraha wadada, waxaana dhiirigelinayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Ceel Jaalle iyo Shalambood oo goobjoog u ahaa. Mas'uuliyiinta deegaanadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ololahan uu yahay mid isxilqaan ah, dadka deegaankana ay kaga qayb qaadanayaan bilic soo celinta deegaanadooda, waxaana ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ammaanka. Waa tallaabo wanaagsan oo ay ku dhiiradeen dadka deegaanka, taa oo ay ku soo celinayaan bilicda deegaanadooda, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan maamulka deegaanadaas.
Weynaynaa barnaamij noo socday muddadan 7 maalmood, 7 maalmood ilaa 7 maalmood socday, kaasoo lagu nadaafinayo xaafadda Ceel Jaalle iyo Shalambood. Waxay qabanayeen dadkii deganaa Ceel Jaalle iyo Shalambood. Shalamboodaa timid Ceel Jaalle, Ceel Jaalle iyo Shalambood waxay qabteen nadaafaday ay ka shaqeeyeen. Shaqadii ay qabteen ayaa maanta soo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay is yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qaybgalayaasha ahaa, odayaasha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dadkii shacabka isu soo xilqaamay, Shalambood ka yimid, Ceel Jaallena ku soo dhaweeyey, dadkii Ceel Jaallena soo dhaweeyey oo howl wanaagsan ka qabtay xaafaddan Ceel Jaalle. Dadkaasaan u mahadnaqaynaa maanta barnaamijkan oo xirina haddii Ilaahay is yidhaahdo. Dadka waxaan u dardaarmaa xaafadda degan inay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaankooda. Shalambood dadka degan waxaan u dardaarmayaa inay deegaankooda ay nadaafsadaan, dad ay sugan ayaga geedaha ay iska gooyaan, qashinka ay iska qaadaan. Reer Ceel Jaallena saas ka daran. Waxaan leeyahay ayagana dad deegaankiina idinka iskale deegaanka waa inaad nadaafsadaan oo aad ku shaqaysaan howl, macnaha wax qabad idinka dantiin. Nin kastoo isxilqaana la yidhahda shaqadaas waa isoo xilqaamaysa. Qof kasta guryaday ka soo baxaysaa, saaxiibteeda soo wadaysaa, xaafadda sideeda ay joogto waxay ka shaqaynayaan nadaafadda xaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan warkiyan.
Ololahan ayaa gabagaba u ah 7 maalmood oo ay dadkan wadeen olole ay ku jarayaan dhirta isu socodka dadka iyo gaadiidka hakadka gelisay ee ka baxday hareeraha wadada dheer ee xiriirisa Shalambood iyo Ceel Jaalle.